Haye. Roob kaloo weynna waa imaanaya haddana.
Socdaal kormeer xarika jarid mashaariic horumarineed oo uu koonfurta Wajeer ka fuliyey mudanaha deegaankaasi Dr. Maxamuud Sheekh Maxamed Omar ayaa waxa uu ka bilaabay tuulada Hubsooy oo ku taala duleedka Wajeer Weyn.
Dib ugu soconnaa. Maanta aad iyo aad farxad waxay u tahay in macallimiintii iskuulkan Hubsooy ay aan u dhisnay gurya ay seexan karaan, ay ku noolaan karaan, ay noloshooda ku qaadan karaan. Runtii xanuun badan ayay ahayd wakhtigii campaignka aan ku jirnay ama doorashada aanu u looltamaynay. Waxaan ugu yimid macallinkan oo yidhi, "Joodari baan qabaa oo joodariga isaga ah aan habeenkii markay tahay aan ku fidsanayo classroomka ama meesha ilmaha loogu akhriyo." Qolka isaga ayuu dhiganayay. Waaga markuu baryana wuu duduubanayay, meeshii iyadoo carruurta ku dhigay. Marka guri muusan lahayn. Marka CDF taydii ayaa waxaan ugu dadaalay, ugu deeqnay in aan guryo dhowra u dhisnay macallimiintii.
Mudanaha ayaa ku wareegay dugsiyada waxbarashada deegaankaasi oo uu ka wado kordhinta fasalada ardadu wax ka bartaan, qalabeyntooda iyo samaynta guryo hoy u noqdo macalimiinta bara.
Magacaydu waxaa la Axmed Geedi, macalinka maamulaha iskuulka headmaster aniga way. Marka iskuulkan Salaalmac Primary way. Mheshimiwa in fact wax badan buu nala qabtay, aad buu noo garab qabtay. Waqtiyihii markin oo meeshan waa meel xaduud ah. Waqtiyihii hadda xaduudka sanadkii hore oo markin oo mheshimiwa lasoo doortay, waxyaalaha ugu horreey uu markin u qabtay waxaa ka mid ahayd markii macallimiintii ay markin oo ka tageen iskuulkii, ay ka tageen, aniga keliya iskuulkaan ku soo haray. Qofka ugu horreey oo markin oo akhbaar oo la hadlay markin oo dowladdii countyga la soo hadlay, qolada markin security la soo hadlay oo KPR inta keenay, mheshimiwa uu ahay. Marka aad baan ugu mahadcelinaa.
Socdaalkan oo qaatay muddo 2 maalin ayaa waxaan ka badnayn kulamo uu la qaatay bulshada deegaankaasi si loo dhagaysto baahiyaha horumarineed ay tabanayaan. Inta aan ku guda jirnay socdaalkan ayaa waxa aan booqanay iskuul lagu magacaabo Diif Old Dam Primary School ama Baldoos Duqow, halkaasi oo ardadu wax ku bartaan geedaha hoostooda. Si kastaba ha noqotee, mashaariicdan oo ay ka mid ahayd helidda quwadda korontada iyo isgaarsiinta ayaa bulshadu ku tilmaameen tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Diif.